Sababta ay tahay nin qabiiliista ah oon waxaan qabiilhayn aan rabin ayaa Soomaaliya ku qatalantay, oo isaga ilmihiisii isbaare isla dhigteen, say u socdeen ay dekedii iyo airboortkii iyo magaaladii Muqdisho ay dhammaan checkpointi isla dhigteen isaga ilmihiisii. Markaasaa markii dadka asagu isbaarada uu ku hormarow qaato lacagta ayaa markaas waxaa ilmihii ay leeyihin iyaguna gacanta taagayaan. Heerkaas qofka jooga wuxuu leeyahay Soomaaliya doorasho qof iyo coda u qabanaho dastuuran bedela. Marka taas waxay ku tusaysaa inaan qofka meesha joogaaho qof damiir bale uusan ahayn. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karan ay u sugnaatay. 2026dii bishii Maarso oo caawa 18 noqonayso, caawana ay tahay habeen Arbaca ah, bisha Ramadaanna ay 29 caawa noqonayso. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo kookooban. Waxaan ku hormarayaa maamulka dowlad goboleedka uu madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed. Bataatanba waxay dhaheen xiriirkii waxaan u jarnay iyo wada shaqayntii kooxda madaxtooyada Soomaaliya joogta, saasay u dhaheen. Waxaana sababtaas keenay ay dhaheen waxay abaabulayaan dad aan la garanayn oo aan wadan calaamadii dowladda federaalka ayay abaabulayaan ay dhaheen, dadkaasoo ciday yihiin aanaan garanayn oo looga shakisan yahay nimankii duurka ku jiray, saasay u dhaheen. Waxaan aan u dhaha maahan ayay kaa yiri, nimankaasoon uga shakisannahay inay yihiin nimankii duurka ku jiray ayay hubaynayaanay dheheen, oy hub siinayaan, oy dariisu gelayaan, mana aqbalaynay dheheen. Waxayna ku dhawaaqeen inay xiriirkii iyo wada shaqayntii inay u jareen. Qof ka socota madaxtooyada Soomaaliyana ma imaan kartay dheheen Koonfur Galbeed maamulkeeda. Maantay saa soo saareen. Waxay kaloo sheegeen inay doorasho qabsan doonaan oo doorashadii dadbaneed ay aadi doonaan. Xalana waan u hambaliyeeyey, haddana caawa waxaan ugu hambaliyeynaa markay dheheen kuwaas xiriirka waa u jarnay, ma waan u hambaliyeynayaa. Sababta ay tahay nin qabiiliista ah oon waxaan qabiilhayn aan rabin ayaa Soomaaliya ku qatalantay, oo isaga ilmihiisii isbaare isla dhigteen, say u socdeen ay dekedii iyo airboortkii iyo magaaladii Muqdisho ay dhammaan checkpointi isla dhigteen isaga ilmihiisii. Markaasaa markii dadka asagu isbaarada uu ku hormarow qaato lacagta ayaa markaas waxaa ilmihii ay leeyihin iyaguna gacanta taagayaan. Heerkaas qofka jooga wuxuu leeyahay Soomaaliya doorasho qof iyo coda u qabanaho dastuuran bedela. Marka taas waxay ku tusaysaa inaan qofka meesha joogaaho qof damiir bale uusan ahayn iyo wax oo ka xishoonaa, wax uu ka xishoonaana aysan jirin. Asagii waa fidnoobay, ilmihiisana wuu fidneeyey, Soomaalina hore u fidneeyey, Soomaalina hore u bililiqaystay. Waxaan kaloon ku darayaa caawa habeenka ah madaxtooyada laba shiraa ka socda. Shir waxaa ku shiraa Aadan Madoobe iyo dad la socda, oo Aadan Madoobe oo rabay inuu aado Baydhabo ayaa ciidamada Itoobiya waxay dhaheen amnigaada ma sugi karno, hubna lama imaan kartid. Saraakiisha Baydhabo joogta oo Itoobiyaanka oo muxuu ahaayey AMISOM na waxay ku dhawaaqeen wax la yidhaah hub aan midka ahayn Koonfur Galbeed oo lala soo geli karo Koonfur Galbeed ma jiray dheheen. Saas darteed shir buu marka meesha ku qabtay. Goormo wuxuu rabaa inuu carbaareyn iyo wax soo saaro, xoogaa xildhibaanaa iyo xoogaa taageersan oo Koonfur Galbeeda iyo isagaa meesha ku shiraa. Xasan Macalin Gurguurte iyo kooxdiisii hawiyaha aheedna meeshay ku shirayaanaan maqlayo. Maahan wax federaal iyo midna maaha, kooxdiisii hawiyaha aheed iyo asaga ayaa iskula shirahaan maqlayo, oo xaaladii maadaama ay lagu fashilmay oo uu leeyahay weerar saan u qaadnaa iyo xaggaan Koonfur Galbeed ka bilownaa oo xaggaan Koonfur Galbeed ka galnaa.
Baydhaba iyadu waa fashilantay. Waxay u shirayaan kooxdan Hawiyaha iyo kooxda kaleo Aadan Madoobe iyo madaxaa i furan. Waxay u shirayaan aan shir ku qabanno meesha la yidhaah Baraawe oo aan madaxaa i furan geyno. Madaxaa i furanna waa ninkii saadka ciidanka gada jira oo qof walba ogta. Qofka noocaasa oo aan dowladnimoba rabin ayaa marka madaxtooyadii Soomaaliya dhex fadhiya. Soomaaliya nasiib darra weyn baa ku dhacday. Waxaan cambaaraynayaa 100% kooxda madaxtooyada joogto oo dadkii Soomaaliyeed barakiciday oo dhacday oo bililqaysatay oo dalkii Soomaaliyeed oo dhan meel walba ku duushay, oo dadkii oo aan wada hadalno ay leeyihiin, wada hadal inkama rabnee, xoogaan ku qabsanayna. Xoogga xaggay ka keenayaan ay ku qabsanayaan? Waa qabiili. Ma qabiilaa qabiil qabsan kara? 91-dii iyo maanta inta ka dhexayda yaan qabiil ku duulaynaa oo nin kasta oo duufaa oo fiiri marka oo Baydhabo lagu duula oo Kismaayo lagu duula oo meel walba lagu duula oo Puntland lagu duula, waxaa ku duulaana ay qabiil yihiin. Maxaa looga jeedaa? Ya 214 codaa siiday, cod siiday, qabiila wuxuu siibtay asunta qabiilkii ka sii tegey, asaga ilmihiisii isbaara isla dhigteen. Heerkaasoo maraya. Waxaan kaloon kusoo gebagabaynayaa oo kale oo isoo gaarta maanta Itoobiyaankii inuu dad u diraa iyo u diryaa ma kala garanayo, oo uu leeyahay aniga iyo Lafta Gareenna wada hadal siiya. Ayakina ay dhaheen Itoobiyaankii afaaraha Soomaaliya annaka naga jooji, markasta waxaasaad nagu wadaa. Shalaad Axmed Madoobe aad 100 marna tiri iga qabta oo ila hadal siiya oo iga qabta. Kenya uu yimid isagoo 10 mar leh ke Axmed Madoobe iga qabta. 10 marna wuxuu tegey Baydhabo isagoo leh baashi Baydhabo maahane Ardisababa uu Abi ugu tegey, Axmed Madoobe iga qabo. Haddana wuxuu leeyahay saacaan Lafta Gareen kaalaya iga qabta. Asagu saw malihi dalka dadkan ka madaxa dowladihii dariska uu dacwo ku wareeriyey oo gudihii Soomaaliya oo afaarihii Soomaaliya uu ku fashiliyey. Looma baahna haddaad nin madaxaan hayaa tahay inaad sirta dalka gudbido ood maalin walba sirta dalka gudbido ood maalin walba dowladda inta u tagta tiraa kaalaya nin aad isku dhacdeen oo maamul goboleeda kaalaya na wada hadal siiya. Waa dembi weyn, waa dembile. Sababto ay tahay sharciga dowladnimada waxba kama yaqaanin, asagoon dowladnimo aqoon, wax dowladnimaa ka aqoon oo hooyadaha samafalka jaajuus u ahaa jira ayaa maarata la yidhi madaxweynaata ase haddana lasoo celishi. Shalay gabar baa hadasha, xildhibaana doraad hadlayda, waxay tiri hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu baarlamaan yahay, hadduu yahay golo wasiiro, waxaa loo keenay Farmaajaha lagu xumeeyo ee dad laga fiirsaday, dad laga tashaday lama keeninay dheheen. Saasay u tiri gabadhaas xildhibaanada eed, anuu magaceeda garamayo. Gabadhaas waa mahadsan tahay 100% ayaa ay gabadhaasu mahadsan tahay. Xasan Farmaajo xumayn la xumaynaa ayaa Xasan lagu soo celiyey. Xasan waxaa lagu soo celiyey xumaan Farmaajo la xumayna. Farmaajo iyo Fahadna wax faa'iidaa hoy hadda ulahaayeen Soomaaliya ma jirin, waayo waa nimankii ninkii halgamaagahayoo weynaay oo ahay ninka la yidhaah Cabdikariin, maxaa waay magaciisii, Qalbi Dhagax, inta qabtay cadow u dhiibayay ahaayeen labadoodu iyo kuwo kale inta qabteenay cadow u dhiibeen. Asay ay dheheen baraawo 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 aan irin niri maxaaradii leedahay wixii noocaas ahay oo dadkii madaxda ay ku wada laayey, Muqdisho ku wada baaba'shay oo maalin walba qaraxyada intaas dhigaya. Farmaajona iyo Fahad Yaasiin dhibaatadii Soomaaliya u geysteen ayakuna waxay ahayd mid weynan badan oon la iloobi doonin. Hadday waxay leeyihiin, midna leeyahay saacidaan wadaa, midna wuxuu leeyahay madaxweynaan rabaa. Labadoodu waaba dembilayaal in maxkamad la geeyeyba ahayd, laakiin kuwan Xamar jooga oo ayaka ayaa iyakuna dembilayaal kala ah. Marka dembilana dembilaha dee awalowsan laba dembilana awalowsan waxba kala qaaday kul. Marka kulligood waa dembilayaal dhammaantood. Waxaan arrinta ku gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed 500oo maran in la hadlo, 500oo maran in la hadlo, 500,000oo maran in la hadlo. War waxaan inay soo socdaan aan ogaay, waxa maanta taagan oo dalkii kala tegey ayaan ogaay inuu soo socdo. Waxaan Soomaali uga digayaa maanta haddaan la tashan Etoobiya Oo Muqdisho ka dhex dagaalame oo Soomaaliya oo dhan soo qabsatay, waad arki doontiin. Waa ku celina, haddaan maanta Soomaaliya u tashan oysan Xasan iska eryin, Etoobiya Soomaaliya qabsatay oo markaas Xamar ka dhex dagaalame, waad arki doontiin. Sidaasaan ku dardaarmay. Ilahay Soomaaliya farad khayr qaba how furo. Soomaaliyana khataray ku jirtaa meesha, waa in gogol deg degoo gogol nabadeeda la dhigo, Soomaaliyana dowlad loogu dhiso. Ninkaana waxaa laga sugi maa iyo waxaa la socda. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oday Soomaaliyeed, saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.